Waa la isku qaadi waaya mugda xalshow madaxaan galaa yidhi. Ilka casa soo day, 15,000 oo dollarna taleefanku shubaa, yarka kale iyo dameerkan isku qaado, ilka casana soo day.
Magacaas waa kee?
Waa ninkaas farsamayaqaanka injineerka.
Ninkii gaari dameerka gacanta saanay ugu saarneed, qalqal saa'id ha ka muuqdo, waa dagaal yidhi. Ninka ugu horreeyo daga yidhi aniga ninkan odagaa iga horreeyo dameerku garka ka qabtay, jawaankan saan gacanta u saaray, alaab adag inay ku jirtaan arkay oo okay waaye. Jidka leexiyaan, jidkaan saan geeskaan ugu leexinay.
Ninkan intaas la qabtay niman wuxuu yidhi aniga macnaan leeyahay iyo ogolaada ninka odagaa inaan wacdo, dhaqaalaan bixihaa waana igalaha wax allaale waxay gaarto. Fursadaa loo siiyey waa ninkii waa gacan gal yidhi, iigu dhiibi yidhi nimanka kula jiro. Anaa lii dhiibay, waa isla hadalnay. Wuxuu laga hadlay lacag 10,000 ay ka bilaabatay, 20 ay gaartay, waa socotay, 50 ay ku dhowaatay. Wax walba la iska fahmay, shuruuday imaatay, seen isku aaminaynaa, seen isku aaminaynaa. Wareegow gali, wareegow gali, waa la isfahmi waaye, anna kuma aqaan, adna kuma aqaani. Ninuu sheegay oo anna aqoonsan waayey, ma aqaaniyaan idhi. Nin kaleu soo xariiriyey oo hadda ka hor macaamil noocaan alaabay soo qabteen, laga macaamilo lacag nagu qaadna, maxkamadan la isku keenay, lacagii laga qaaday wixii oo isna saraakiisha duurkan u joogta ah. Ninkii waa aqoonsaday, waa ila hadaliyey. Nin wuxuu yidhi Qoojow, magaaladan waa la kala socdaa, nin hadda ka horna si xunaa noo khayaantay, haddana waa taagan tahay. Waxaan dhahay ninhow, hadday joogta adaa isoo wacta, maxaa isoo wacday? Ninka saaxiibka ah alaabta uu qabtay oo sargaalka kale ah, alaabtaas waa farsamay kartaa, anagaa kuu wakiil ah, lacagtii aad ku ballantahay ninkan waa dhiibaa. Waa la isku qaadi waaya mugda xalshow madaxaan galaa yidhi. Ilka casa soo day, 15,000 oo dollarna taleefanku shubaa, yarka kale iyo dameerkan isku qaado, ilka casana soo day.
Magacaas waa kee?
Waa ninkaas farsamayaqaanka injineerka. Wixii waa la isku qaadi waayey, warkii ilaa saraakiisha waa nala socotaa, wax walbo ninkan la isdhahay waa adiga. Nimankii markii dambe dad shacaba iyo waxbay sheegeen wixii inaysan suurtagal ahayn, inay cabsi badan ay qabaan oo hadda korna saan loo khiyaanay, waa lagu kala socdaa, siday nagu dhaafeen.
Maxaa nimanka kula saadlaa shabaabka ma qof ka mid a aqoonsatay?
Ninka haa, waa aqoonsada haa.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaahaa Sakariye Ibraahim Jilibey Xabakaara la yidhahdaa. Waa nin deegaanka u dhashay, waa dhintay hadda, duqeyno ku dhintay. Asiga nin kaloo degmada Dayn lagu magacaabanaa, asiga midka kaloo la dhimaanaya degmada Balcad ugu magacaabnaa, labadaba duqeynay ku dhinteen. Nimanka maxkamadan Cali Mahdi muddo ku dhow dhowr iyo toban sano heestay ahaayeen.
Ninkan marka waxaa uga dameerkan deegaanka ahayn maa tiri?
Ha, ma deegaanka ma ninkan.
Dameerka dameerada inta taqaanin?
Maya, qofka shakhsiga aan naqaan waa ku cusbaa ninka deegaanka, waa istaajiyey. Taleefanka ninkaana ku jiray, taleefanka ninka askarta maxay tahay labada askari buu ku buuqay. Marka aniga waxaan ku qoranahay ciidan ka shaqeeya daafaha caasimadda banaankeeda, nisa Shabeellada hoosaan ka tirsanahay. Shaqooyinkayga habraaciygana ku jiraa taliska nabad sugidda gobolka amar la iga soo siiyey oo inaan caawiyo sargaal kale oo lagu qoran daafaha caasimadda oo Hirshabeelle ka tirsan degmada Balcad, inaan caawiyo ninkaas. Cabsiyaa la qabay oo magaalada inay wax soo galaan hoobiyo waxyaabahaasa laga baqaayay. Sidaasaan ku soo baxay goobtii lay amray inaan ugu tagay sargaalkaas aanan tagay. Ma joogin 4 daqiiqo waxaan dhammayn. Waxaan la kulannaa dameer deegaankana aan ahayn, ka yimid bannaanka magaalada, alaab saaran tahay, jawaanka dhiiqa dhiiqaa ka muuqato carramadooba. Labadan eedeysanaa mid ka mid ahaa dameerka waday, ninka madow waa qaban istaagaan dhahna, taleefon ku hadlaayay oo tagnaa, codkiisa aad u dheerdheer yahay. Intaanaan alaabta qaban taleefonka codkiisa aad u dheeraay. Labada askari maxay yihiin ou dhahaya ninka la hadlaaya. Markaan soo soconnay kolley waa ninka koolka ku jira saan malaynaya. Labada askari maxay yihiin? Labada askari ninkaana jawaabo celin la'aa, waana kor taagnayn, waxba jawaab celimeyn. Labada askari maxay yihiin aad ugu naqay. Taleefon ka qaaday, waa danshay, jawaankiiaan furay, kartoonaa sharootaysan, waa dhulkan ka dhignay, waa furay. Markii koowaad furabo F1 isla dhaantay, bomba F1, wax kaloo dhan wada sharootaysnaayeen. F1 taan soo bixiyey, galaasaa kusii dhex jiray oo galaastan biyaha lagu cabo, alaab kale kusii dhex jirtay. Sharootadan ka fiiqay, haddaan kasoo bixiyey fayuusyadii miinooyinka lagu qarxayo waaye, waa meelaan dhigay. Miino bambooyin kalaa soo baxeen, waa lasii furay, miinooyina loo tegay oo inay 8 xaba ahaayeen, midna ay budo ku jirtay oo kuusan oo caag oo birta kuusan oo qarax meen, laakiin budaa ku jirtay oo qaraxka loo diyaari rabay.
Iyo 8 minood diyaarsan intaasaa ku jirtay. Ninkan isla daaragtigii dameerkii bartii aan uga tagnaan ku xirnay. Laamiga baabuur ma wadan, baabuurta i keentay shidaal ay magaalada usoo doonatay. Amarkiina waa naqno in intaas aan la kulano, taliska waa soo gaarsiinay, taliya gobolka waqtigaas joogay, hadda ma joogiyo. Caawinadaa naloo soo diray, baabuuraa naloo soo diray. Wax ma sameyna, baabuur allaala baabuurka u dhawaayay waddada maraan istaajiyey, xoogaan ku qabtay, iqaadaan idhi meesha aan rabay igey, waa iqaadiyey. Waa wada alaabtii ninkaanaan wadaa. Wuxuu u leeyahay markaa ninkan tilmaamuu bixinaa, marka uu leeyahay nimaa jiifa guriga oo shaqadan iiga sarreeyo. Ninka odagahana taleefonka ka bixi maayo. Ninkan nin aad u qalqalo u ahaa ama ninka dudiyahaan xoogo isdhahnay waa lagama qaban taleefonkii. Ninkana dareen waa qabiyo, labada askari maxay yihiin uu dhahay marka uu horo ma isku dheereen meesha lagu qabtay guriga meeshuu ku yilay, isla daaragtii gurigan galnay. Ninkaasaa taleefon ku hadlayay ilka casaa, guriga gudahana u galay. Markii koowaad waxaa iga furay gabar oo ninkaas Nuura inuu qabo mug dambe aan ogaanayo, xaamile ah, cunug yaroo saqiirana dabada uga dheganaa, marada uga dheganaa. Gurigan galay, ninkaa taleefon uu ku hadlaayay, barobaleen ma qabin. Xaaladda uu kala hadlaayay waxaa la dhahayaa bahalaha bahal xaboo ka mid a hala diyaariyo. Taleefon waa la sheekaysaan, warkiisa waxbaa ka dhigan. Minooyinka mid xaboo ka mid a hala diyaariyo, xarunta maamulka Daarusalaama maatin ka jiraa, Salmaana lagu wareejinaa, xabad diyaari, waqtiga afurka kadib shaqadaas la qabanaa. Ninkan waa waxba war ka mid shaqadiisa oo kale noqday, waxba ma qaldin, nin dareen qaabo ma ka dhigan. Gurigiiaan galnay, Nuuraan ka soo qabta, waa soo xiraa, soo garba duubay. Waxaan ugu tegey boorso, taleefan nicla oo ku jiro, laba fiila ka raaracdo, waa soo baxshay. Wax kaloo hadda kala kulmay, laba kashawito yaroo waxa lagu furo boolashii waxa yaan ka soo bixiyey, bannaankaan keennay. Saraakiishii ewelna amartay aan wacnay. Dameerkiyaa dib loogu noqday, alaabtii iyo agabkay wateen iyo intiiba sidaan ugu wareejinay. Waxaa igu maqaalaa guriga dib in loogu soo noqdo, alaab kale oo bannaanka ku duugneedo oo annaga mugaan nimankaan wareejinay kadib baarista ay timid lagu soo wareejiyey, xog kaloo dheeriyey bixin, guriga dib loogu soo noqday, alaab kale laga faagay.
Qofka aad gaardameerka kusoo qabateen qof capacity badan aynu ku jirin oo cabsanaya oo khalkhalsan buu ahaa, sooma?
Aad iyo aad.
Alaabtaas wuxuu u ekaa qof loo soo dhiibay oo aan war ka haynin waxay tahay, sooma?
Waa ogaay, war uu ka hayay, ninkii soo dhiibay uu la hadlaayay.
Qof shacab ah oo alaab loo soo dhiibay oo la yiri meel hebel gey buu ahaa, sooma?
Ma ahayn qof shacaba.
Taleefankaas Cabdicasiis inuu kula hadlaayay Nuur, maxkamaddu muu cadday kartaa?
Waa u caddeeyba, haddana waa ku caddeey inuu la hadlaayay taleefon lafta somneedka ninkaas lagala hadlaayana ninkaani.
Ma ka qaaday labada taleefan ay ku wada hadlaayeen?
Lamaradii iyo taleefanadii
Ma la wadaagtay xafiiska xeeraalyaha?
Baaristaan ku wareejiyay xafiis xeeraalyaha, aniga ma gaarin.
Walxaha qarxo waxaa baaro ciidan qaasa oo loo yaqaano MBB, soo sax maaha?
Sax waay.
Si emergency ma wacday waqtigaas si ay usoo gaaraan goobta?
Maya.
Adiga mara keliya ayaa tahay, adigaa fatashay bambooyinka iyo Arrintaa shaqadaada miya adiga?
Aad iyo aad. Ma ahan shaqadayda. Markii farsamadeeda iyo furowgeeda la yidhaha ma aha farsamo aqoonteyda, ma aha, ma gaarsiisano.
Okay, ma u sheegi kartaa haddii aa u yeertay qolooyinka MBB goorta ay soo gaareen goobta?
Maba socon alaabtan, alaab waxyaalo mugaas geysan karta meen looma diyaarsanayn, waa furfurneed. Markaas kadib wax shaqo loo diyaarinaya ay ahaayeen, wax mugaas xaaladaas khatar geysan kara ma ahayn markaas la joogo.
Hadda waxaa maxkamaddu u cad, soo maahan, in eedeysanaha la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan oo aa u taqaano Cabdicasiis ama Ilka Case in uuna la socon eedeysanaha koowaad xilligii adiga aad gaariga qabanaysa?
Qolka uu deganaay qalab qarxidan qalabidi lagu fulayan guriga uu jiifa ka soo qaaday, gurigowna jiifay, dameerka ma wadin asiga, mana la socon.
Ninkan maxaa ugu shakisay marka hore? Shakiga maxaa ku gelisay?
Shakiga waxaa kulmiyey annagoo raad haynay oo meesha ayaantoo liibara noo saarnayo 3 galab 4 5 maalmood aan tegayay oo in meesha wax kasoo gelaya xagga sirdoonka ee xog oo saa'idana aan ku hayno meeshii, iyo ninkanoo jawaan dhinacaha ugu buuxdo watayo, dameerna saaran yahay, taleefonna ku warramayo, kalsooni aan qaban, ciidankana goonjareer u fiirihaayo, iyo aniga jidka aan saan u taagnaa xilli waxaana waa eedlay baraaho jidka wax markaas macquul oo weyna xataa ma socon, adiga mootooyin yar iyo laba mooto gaduudanoo bajaaja iyo mid lama lugood leyleba socota, mar wax kale uma socon laamiga. Markaas waa fiirshan, waxaa rin ninkaa ma qurux badnay, hala fiirshay gaari dameerkan. Ragga ila jira qaar ay igu qoslaa, waxay yidhiin gaari dameer xawi adiga ma waalantaada ma hala fiirshaan idinka caadi waa dhib male. Ninkii gaari dameerka gacanta saanay ugu saarneed, qalqal saa'id ha ka muuqdo, waa dagaal yidhi. Ninka ugu horreeyo daga yidhi aniga ninkan odagaa iga horreeyo, dameerku gar ka qabtay, jawaankan saan gacanta u saaray, alaab adag inay ku jirtaan arkay oo okay waaye, jidka leexiyaan, jidkan saan geeskan ugu leexinay, Jawaankii aan wax soo dejihaya aan iska dhigi maayo, waaba deji waayo, aniga waaba iga awood badan yahay. 8 xaboo miinaha ku jirta iyo qalabkiisa dhanba wax la deji kara aad ay culus tahay. Ugulaan adiga 40 kiilo 50 kiilo camal waa awoodi kartaa nin qoraya boosh watan isla markaas wax ma hamni karin. Rag kalaan waana wixii yaa la dejiyey, waa la fiirshay inay alaabto tahay. Baabuurkan rooraya meesha ka helnaba oon ku qabsanay, sidii aanu guriga ku tagnaba ninkan kale gurigaan ka helna asigana.
Eriyada dameero waa ka shaqeeyaan soo maa?
Dameera hadda oo markaas oo macquula.
Maya, si guud, si guud dameerka xaafaddaas.
Dameer oo si guud ahoo macquul ahoo markaas hal un dhuxul iyo ka shaqeeyo meelaha iyo geey iyo waa la arkaa, laakiin dameer guud oo caramadowga ka yimaado safarey ihona coos wadin kama shaqeeyo.
Marka dhanka caramadooda
Oo ka yimid ninkan, haa.
Eriyada dameerka ma haysana ma?
Maya, dhinaca dameeraha ka imaanaya kama imaan.
Waxaa ii sheegtaa markii aad qarax ku qabanayseen baabuur baroobkiisa iyo meel jaka oo ciidan macnaha laamiga u dhow ma jirta?
Ma ani baabuur ma arag, ninkaanoo gaari dameerkiisa qandaxsan arkay, alaabtiisa u saaranta, gacanta midigana u dul saaranta, taleefon dhegta u saaran yahay.
Markaa taleefonka ka qaada, ma baarta taleefonkiisa, ma ka heshay xogo kale inuu Shabaab la xiriiray iyo in kale?
Taleefonka haa.
Mala wadaagta adiga xeer ilaaliyaha?
Haa.
Aadan Cabdulle Hosbitaal. Halkan waxaan ku bixinnaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, adeegyo iyo qalab casri ah oo kaa caawinaya inaad hesho caafimaad waara. Waxaan diyaar u nahay inaan ku siinno daryeel caafimaad oo tayadiisu sarrayso iyo dhakhaatiir leh khibrad iyo takhasusyo kala duwan. Dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalka Aadan Cabdulle aad ka heli karta waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliimada guud iyo kuwa casriga, dhaktarka lafaha, murqaha iyo seedaha, dhaktarka cudurrada guud iyo dhiigga, dhakhtarka kelyaha, kaadi haysta iyo taranka ragga, dhakhtarka timaha, maqaarka iyo ciddiyaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo neef mareenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Sidoo kale isbitaalka waxa aad ka helaysaa qaybta gargaarka degdegga ah oo kuu adeegaysa 24 saac. Sidoo kale isbitaalka waxaa kugu diyaara CT scan iyo raajo dijitaal ah iyo qaybta xanaanada dadka waaweyn ICU iyo carruurta NICU. Hoyga Waayo Aragga Caafimaad waxa uu ku siinayaa daryeel caafimaad oo laysku hallayn karo iyo adeegyo ballaaran oo kaa caawinaya inaad hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka gaaban 4747.